Siday dowladnimadiyo sumcadda u ilaaliyaan, siday shacabkooda iyo madaxdu u wada socdan, sacabkaan qarinaynine. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland.
Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo ay weheliyaan ganacsato iyo maalgashadayaal ka socda Sacuudiga ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana gobolka ku qaabilay maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Waxaana guriga martida ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka loogu sameeyey qadashara. Intaasi kadib wafdigan ayaa u kicitimay halkii ujeedkoogu ahaa oo ahayd magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxaana ay kormeer ku tegeen banka mashruuca Wajaale oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee qarankani leeyahay ee ku habboon maalgashiga. Waxaana ganacsatadan iyo maalgashadayaashanina ay indheindheeyeen fursadaha maalgashi ee xilligani ka bannaan Somaliland, gaar ahaana magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waxaana maayarka magaalada Gabiley iyo golaha deegaankuna ay u sharaxeen muhiimadda dhulkani iyo inuu yahay mid maalgashiga ku habboon. Intaasi kadib mas-uuliyiinta wafdigan ayaa kormeer ku maray suuq ganacsiyeedka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo ka mid ah suuqyada ugu ganacsiga badan, sidoo kalena xuduud la wadaagta dowladda Itoobiya. Waxaana mas-uuliyiinta iyo maalgashadayaasha Sacuudiga ka socday soo jiitay hab ganacsiyeedka suuqa ganacsi ee magaalada Wajaale iyo sidoo kale fursadaha xilligani ka bannaan. Warna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Runtii ku macasalaameynaa wafdi ballaadhan oo aanu saaka ku soo dhoweynay gobolka Gabiley oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha. Wafdigaas oo ah wafdi ka yimid dowladda Sacuudiga oo u badan maalgashadayaal runtii u kuurgelaya fursadaha dhaqaale ee Somaliland yaalla. Runtii wasiir, adiga iyo wafdiga aa hogaaminaysaba gobolka waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Runtii iyagana si sharaf leh oo qiimo leh waa la soconay ilaa xalay ina casho sharaf u samayseen oo aa shalay soo dhoweysay. Waan idinka mahad celinaynaa wasaarad ahaan doorka aad ku leedihiin inaad soo jiidaan maalgashadayaal heer caalamiya oo dalka maalgeliya, innagoo qaran ahaan u baahan runtii inaynu helno maalgashadayaal ka faa'iideeya fursadaha qaran ahaan aynu leenahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa gobolka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyey afka wafdigani.
يعني شكرا على هذه الضيافة الكريمة، وشكرا على ما أطلعونا عليه في الميناء الحدودي البري مع أثيوبيا. زرناه يعني واطلعنا على كثير من الأعمال يقومون فيها. حقيقة يعني سعدنا بهذه الزيارة، ويعني هناك المزيد والكثير من الفرص اللي يعني ممكن أن نتعاون فيها مستقبلا.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Halkan ku soo booqanay magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si guud aan ku soo booqanay, annagoo ay nala socdaan ganacsato iyo mas-uuliyiin labaduba ka socda dowladda iyo waddanka Sacuudi Carabiya. Ujeeddadu ay u socdoolkagu ahayd iyo ujeeddada ay u socdeen waxa weeye in ay indha-indheeyaan waddanka, fursadaha maalgashiga ka furan iyo sidii aynu iskaashi dhaqaale ula yeelan lahayn dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Gabiley iyo si wanaagsan oo sharaf iyo milgeleh noogu soo dhoweeyey magaalada, nagu qaabilay, wafdigana runtii tusay firfircooni iyo magaranaysaa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan iyagana sidaas si leeg aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana guddoonka iyo maamulka degmada Wajaale oo uu xooghayihii haddana la joogo iyo guddoomiye ku-xigeenkii oon isagana magaalada kula kulanay runtii, oo iyaguna magaalada Wajaale nagu soo dhoweeyey. Runaantii wafdigu waxay u kuurgalayeen fursadaha maalgashi sidaan hore u sheegay. Waxay soo mareen mashaariicda beera ahee laga samayn karo oo ay bankii Wajaale iyo mashruuci Wajaale soo arkeen. Waxay soo arkeen ay soo dhex mareen suuqyadii Wajaale iyo xadkii inoo dhexeeyey innaga iyo dalka Itoobiya, si ay u eegaan isku tiirsanaanta iyo saameynta dhaqaale iyo isku socodka dhaqaale ee meesha ka jira. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay ayaan aad iyo aad u rajeynaya runtii in safarkooda iyo soo dhoweynta aan kala kulannay maamulka degmada Gabiley iyo degmada Wajaale labadaba aan kala kulannay in ay runtii noqonayso arrin soo jiidasho leh, arrin qancisay oo taabanaysa runtii in ay iyaguna kusoo dhiiradaan oo ay kusoo dhiiradaan inay waddanka yimaadaan, inay maalgashi sameeyaan. Hadda inta aan wada soconay runtii fariimaha iyo dareenka aanu ka dareemayno waxa weeye inay yihiin rag aad iyo aad u dhiiran, aad iyo aadna u danaynaya inay magaranaysaa waddanka ay wada shaqayn iyo maalgashi ka sameeyaan. Aad baanan ugu faraxsannahay.
Wadanka Sacuudi Carabiya si guud waa wadamo waddan aan dee isu dhownahay, xidhiidh badanna inaga dhexeeyo, dadkeenuna sanad walba ay iyagoo waajibaadka xajka gudanaya ay tagaan oo ay magaranaysaa soo ay meesha maraan. Horena aan iskugu xidhnay jaaliyadaha iyo ummadaha ku nool iminka waddanka Sacuudiga, dad fara badan oo reer Somaliland oo dhalasho Sacuudiya haysta oo degmooyinkan khaasatan Arabsiyo iyo Gabiley iyo kasoo jeeda runtii ayaa jira oo halkaa degan. Marka waa dad iyo dal aynu xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer leenahay, waanan ku faraxsannahay inay maanta ay runtii inoo yimaadaan iyaga oo fursadaha maalgashi eegaya insha Allahu tacaala. Innaguna waynu tusi doonaa. Wafdigu shalay buu yimi waddanka, maanta Gabiley baanu joognaa, berri toole shirar iyo xaflada iyo ayaan ugu qaban doonaa haddii la hela magaalada Hargeysa, sahan dambe Berberaanu joognaa insha Allahu tacaala. Marka inta ay waqti hayaan waxaynu tusi doonaa fursadaha iyo meelaha muhiimka u ah in la tuso.
Waayanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.